Yes, Manchester is red, Manchester is red. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Manchester. Ciyaarta dhan 2 daqiiqa ku bedesheen. Aniga anoo iska mashquulsan oo ciyaarta gool iyo eber oo saaxiibadii aan isla daawanayno, Manchester way bareejeysay. Markay bareejeeyeen waxaan idhi ciyaartan gool kale ka soo uraayo, waayo waxaan aqaanaa koox xilligaasi la bareejeeyey. Isla markiiba Diallo ku shubay. Allah, muxuu kontroolay kubadda! Qaabka u kontroolay waxay ahayd qaab professional ah. Guushii ugu weyneed ayuu gaaray Ruben Amorim. Wuxuu taagan yahay Pep Guardiola, Lisbonna waa kugu dilay, Itixaadna waa kugu dilaa. Cadowgiisa koowaad ee Manchester oo noqday. Guardiola hore wuxuu u yidhi: "Aniga ma hurdo, cunto ma cuno, laakiin hadda caawa ma jiifan doono." Dilaagii dili lahaa wuu yimid Manchester United. Hambalyo, guul aad u qalanteen ayaad gaarteen. Aniga ma aqaano kooxdaas kubadda waa laga haystay iyo positionka annagaa badnayn sida kooxda Arsenal ay sameeyaan. Manchester waad u qalanteen guusha. Fiiri, 90 daqiiqa maxaa loo dheelaa kubadda? 3 point, saddex dhibcooda loo dheelaa. Saddexda dhibcoodna waad hesheen, guushana waa hesheen. Hambalyaan leenaha marka kooxda Manchester. Ciyaarta way haysteen, kubadasho fiicanay haysteen Man City, laakiin qaladaad uu Guardiola sameeyey ayaa lagu ciqaabay. Bedeladuu qalday, ciyaartana waa isku dhex yaacay, macalinkanna bedeladuu saxay. Guardiola kama tabar yara Ruben Amorim, Ruben Amorim kama khibrad badna Pep Guardiola, laakiin change yar oo ciyaarta ka dhacay ayaa si guud isu bedeleen. Goolkii koowaad ee laga dhaliyey set pieces oo ahaa, kubad ka hor laga soo qaaday waxay ahayd. Marka la fiiriyo kulankii Nottingham Forestna laba gool laga dhaliyey, kulankii Arsenal si lamida laba gool corner laga dhaliyey, shan gool oo waxaa laga dhaliyey set pieces ka yimid. Marka casharadaas inuu barta weeyaan. Mason Mount waa dhaawacmay ciyaarta 12 daqiiq maraysa, Kobbie Mainoo oo keenay, bedelkaas kuma khasaarin, aaduu u fiicnaa, khadka dhexuu farsameeyey. Højlund garoonku heesma bisoo rabaa ninkan Denmark u dhashay, shaatiga kula gashanaa markuu kubadda qaato, boxka waa arrisanaa, wuxuu rabaa hami badanaa ku jiro, damac badanaa ku jiro. Marka garoonku heesma keliyuu rabaa ninkan. Go'aankii Garnacho iyo Rashford uu ku fadhiisiyey wuu ku socnaa. Haddii maanta laga badin lahaa, dhaleeceyn badanoo la kulmi lahaa, laakiin hadda go'aankaasi wuxuu yidhi: "Kooxda anaa maamulo, cunada anaa maamulo, labiska kooxda anaa maamulo, tababarka anaa maamulo, si fiican uma tababaran, last trainingkii ugu dambeeyey ima qancin, caajislayaal waaye." Wuu iska fadhiisiyey, xitaa sooma xulan guriga hooyadiina aaduu yidhi. Marka go'aankaasi aad ugu saxsanaa macalinka. Nin walboo saqajaana oo caajislow ah kooxda Man United ha ka saaro. Marka hambalyaan leenahay reer Man United, guushiina mar walba aniga ahaan waa soo dhoweeyaa, waayo Manchester waa kooxda ugu weyn Ingiriiska weeyaan. Dadka noocaana ma aha oo afar kooban qaadnay iyo ma aha Manchester. Marka hadda waddadii toosneed ayay kusoo laabatay. Laba guul daray qabtay oo Nottingham Forest iyo Arsenal. Inaad Man City aado oo away ugu soo badayso Etihad, aniga waayahan maana arag. Macalinka kubaddiisa waxay tahay kubadda iyo haaya dhaqaaq. Marka informationkiisa u saxmay hadda. Hambalyo, hambalyo taageerayaasha Man United.